Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaa bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idiyaahano ay ka mid yihiin. Somaliland oo la sheegay inay aqoonsanayaan dalalka Eswatini, Argentiin, Zambiya, Dominican Republic iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Xogo dheeri ah ayaa laga helayaa wadahadaladii u dhexeeyey Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Israel ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba maxay tahay xogta aan idinka haynaa? Iyana warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xiisadda Khaliijka oo weli cirka ku shareeran, markab lagu weeraray ee dalka Qatar, Iiraan oo jawaabta mowqifkeeda u dirtay Maraykanka. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dhaqaaqyo ee diblomaasiyadeed oo si weyn looga hadalhayo ee warbaahinta caalamiga ah ayaa maalmahan si gaar ah usoo jiitay indhaha shacabka iyo falaqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika, kadib markii wararka isa soo taraya ay tilmaameen suurtagalnimada in dalal dhowrihii aqoon siin karaan Jumhuuriyadda Somaliland ee maalmaha soo socda. Warbixin ay daabaceen warbaahinada kala duwan oo ay ka mid yihiin First Post iyo African View Facts, African News 24 iyo Home Vision ayaa sheegay in ay socdaan wada hadallo iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo ku wajahan sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Dalalka lagu sheegay warbixinadaasi waxaa ka mid ah Eswatini, Argentiin, Zambiya iyo Dominican ee Republic iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkan ayaa imanaya xilli ee Somaliland ay isu diyaarinayso xuska 34 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadeedii madax banaanideeda ee 18-ka May 1991-kii, iyadoo bulshada reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay si weyn ugu diyaargaroobayaan munaasibadda toddobaadka xorriyadda. Waxaana caawadan aan idila hadlayo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha Khayriyada ee ka dhacaya dabaaldeg ee loogu talagalay xuska 18-ka May. Haddaba warbixinadan qaar ayaa si gaar ah u tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay duur muuqda ku leedahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee socda. Ilo warbaahineed ayaa sheegaya in Imaaraadka ay wado dadaal lagu xoojinayo xidhiirka ay la leedahay Somaliland, islamarkaana ay ku dhiirigelinayso dalal kale inay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayey, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dekadaha, ee amniga iyo maalgashiga. Dekadda caalamiga ah ee Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World ayaa ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee muujinaya iskaashiga labada dhinac. Falaqeeyaal badan ayaa rumaysan in danaha istaraatiijiga ah ee Imaaraadka ee uu ka leeyahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay qeyb ka yihiin sababaha kor u qaadaya xiisaha ay u qabto Somaliland. Khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegay Geeska Afrika uu hadda galay marxalad cusub oo si weyn ee loogu loolamayaan oo ay ugu loolamayaan quwadaha dunidu. Gobolka ayaa noqday meel muhiim u ah ee isu socodka ganacsiga caalamiga, amniga badda iyo tartanka saameynta siyaasadda. Somaliland ayaa si gaar ah loogu arkaa meel leh muhiimad juqraafiyadeed oo sarreysa, maadaamay ku taalla marin biyood istaraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Taasi ayaa keentay indhaha beesha caalamku ay si weyn ugu soo jeestaan. Warbixinada ee la daabacay waxay tilmaamayaan in dalal badan oo ay dib eegis ku sameynayaan siyaasadooda dibadda ee ku wajahan Geeska Afrika, iyadoo la eegayo xaaladaha cusub ee gobolka ee kasoo kordhaya. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dib ula soo noqotay madax banaanideeda ee sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Taniyo ee wakhtigaasi Somaliland waxay yeelatay hay-ado dowladeed, doorashooyin kala duwan iyo nidaam amni oo degan marka loo eego qaybo badan oo gobolka. Inkastoo ay sugayso aqoonsiyo kale marka laga reebo kii Israel, haddana Somaliland waxay xidhiir diblomaasiyadeed iyo iskaashi la leedahay dalal iyo hay-ado caalamiya. Wararka hadda soo baxaya ayaa sare u qaadaya rajada laga qabo in isbedello cusub ay ka dhacaan arrinta aqoonsiga ee Somaliland, inkastoo aan weli jirin war rasmiya oo ka soo baxay dalalka lagu sheegay ee warbixinadaasi. Magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa si weyn looga hadalhayaa Wararka ku saabsan suurtagalnimada aqoonsiga. Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid haddii ay rumowdo wax weyn ka bedeli kartaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaato, qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa ku baaqaya in si taxadar leh loo wajaho wararkaasi ilaa ay ka soo baxayaan ee war rasmiya oo caddaynaya mowqifyada dowladaha la magacaabay. Wararkan iyo dhaqdhaaqyadan diblomaasiyadeed ee isa soo taraya ayaa muujinaya in arrinta Somaliland mar kale ay noqotay mowduuc si weyn looga hadalhayo fagaarayaasha siyaasadda ee gobolka iyo warbaahinta caalamiga. Xogo dheeraad ah ayaa laga helaya wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka Israel ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, waxaana muujinayaa in si weyn diiradda loo saaray horumarinta waaxaha istaraatiijiga ah iyo fursadaha maalgashiga ee labada dhinac. Mas-uuliyiinta ee labada dhinac ayaa ka wada hadlay qorshayaal ee la xidhiidha maalgelinta beeraha casriga ah, tamarta dib loo cusboonaysiin ee karo iyo tiknolojiyadda casriga, nidaamyada maaliyadeed ee dijitaalka ah iyo horumarinta ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ayaa ahayd in la dhiso iskaashi dhaqaale oo muddo dheer ee socon kara. Dekedda Berbera ayaa noqotay xudunta ugu muhiimsan ee qorshaha iskaashiga cusub. Dekedan oo casriyeyn ballaadhan ee lagu sameeyey kadib maalgashigii DP World ayaa Israa'iil u aragtaa marin ganacsi oo muhiim u ah Etoobiya iyo dalalka kale ee Bariga Afrika ee aan badda lahayn, sida ay sheegtay warbaahinta Streamline Feed ee dalka UK. Shirkadaha maraakiibta iyo saadka ee Israa'iil ayaa Berbera u arka deked ammaan ah oo wax ku ool ah, taasoo fududayn karta isu socodka badeecadaha iyo kobaca ganacsiga gobolka. Khubarada dhaqaalaha iyo amniga ahi waxa ay sheegayaan in haddii tiknolojiyadda badda iyo nidaamyada ee amni ee Israa'iil ee lagu daro howlaha ee dekedda Berbera, ay sare u kici karto awoodda ganacsi ee dekeddu, islamarkaana la xoojin karo amniga maraakiibta iyo adeegyada sahayda. Xiisadda ka taagan gobolka Khaliijka ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii markab ganacsi lagu weeraray xeebaha Qatar, halka Iiraan ay si rasmiya uga jawaabtay qorshaha Maraykanku u soo jeediyey oo lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka gobolka ka socda. Wasaaradda difaaca Qatar ayaa xaqiijisay in markab ganacsi oo ka yimid Imaaraadka Carabta kuna sii jeeday dalkaasi lagu weeraray diyaarad daroon ah isagoo marayay biyaha Qatar. Weerarkan ayaa sababay dab yar oo kooban, balse lama soo sheegin wax khasaare nafa. Markab kale ayaa mar dambe ee sii watay safarkiisa kadib markii dabka ee la damiyey. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay Bakistan u dirtay jawaabta ku saabsan soo jeedinta Maraykanku keenay ee si loo hakiyo colaadda. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in wadaxaajoodyada hadda ee socda ay diiradda saarayaan xabad joojin kumeel gaadh ah iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka maraakiibta maraya marinka Hormuz. Sidoo kale, Iiraan ayaa codsi u dirtay FIFA si loo damaanad qaado ka qaybgalkeeda ee koobka adduunka, iyadoo dalbatay in ciyaartooydeeda iyo saraakiisheeda la siiyo fiisooyin ay ugu safraan ee dalalka martigelinaya tartanka. Wararka kale ee gobolka ayaa sheegaya in Kuweyt ay hawadeeda ee ku aragtay diyaarado aan duuliyo lahayn saacadihii hore ee maanta, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo amniga gobolka. Saraakiisha militari Iiraan ayaa iyaguna sheegay inay jiraan heegan sare, iyagoo digniin adag ee u diray Maraykanka iyo xulafadiisa haddii ay dhacdo tallaabo militari oo cusub. Wixii war ee ka soo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey war iyo xoga wixii wakhtigaan idii haynay. Waa ku mahadsantihi daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.